Haa, waa maqlaa.
Doonayaan inaynu dowlad ahaano, doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray,
Inaynu dowladahaano.
Soomaali dulaysan jiray, kuwii qabiilka ku doodi jiray. Ma doonayaan inaynu dowlad ahaano, maba doonayaane inaynu dowlad ahaano. Kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray, kuwii gumaysigu diraan ogaa, kuwii danaheenna xabaali jiray.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Shacabka Soomaaliya dunida dacaladeeda jooga, waxaan leeyahay meel walba aad dunida joogtaan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa barnaamijkeeni Somali Digital TV aad ugu baratay barnaamijyadii wacyigelinta. Barnaamij ka mid ah barnaamijkan waxaan u bixinay barnaamijka wadaniga. Barnaamijka wadaniga oo laftiisa barnaamijyada nagu cusub oo aan mar walba kusoo qaadano dadka Soomaalinimadu iyo wadanimadu ay dhab ka tahay. Macnaheedu waxa weye runtii waa dhambaal xambaarsan macnaha weyn wadanida disan jirna, sida culammadu lafteedu ay sheegeen, qofta disan wadanimo ka abuureen islaamnimadiisu waxay noqonaysaa mid daciifa. Waxaa noo martiya mid ka mid aqoon-yahanada Soomaaliyeed, kaas oo runtii aan isleenahay annagoo rabana lafteeda inaan shacabka Soomaaliyeed u bandhigno oo ay ka qayb qaadan doonaan codka aan furi doono. Waxaan jecelahay mid ka mid a dadka dhalinyarada Soomaaliyeed ee isla markaasi social media ku caanbaxday arrimaha wadaniyadda, oo aan isleeyahay wax weyn ayuu dhalinyarada Soomaaliyeed u faa'iideeyaa, oo aan leenahay ayaan caawa waxaa inoogu ayaa noo martiya waa Daahir Socdaal, oo runtii ah nin aqoon-yahan, isla markaasina ah nin wadaniyaddu ay aada u weyn tahay. Oon leenahay kalay lab ayaan kuusoo dhaweynaa. Waxaan uga doornay barnaamijka wadaniga aan uga codsanay Somali Digital TV, asigoona oranay inuu yahay xubnaha koowaad ama xubnaha koowaad ama dadka aan leenahay farkutiriska ah ee sida wadanimada Soomaalinimadu ay dhabka ka tahay, isla markaasina social media shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan dhalinyarada, inuu ku wacyigeliyo, isla markaasina waxa fiican ugu tilmaamo. Daahir, barnaamij kusoo dhow, mii maqashaa?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Haa, aad baan kuu maqlaa, waana dhowa.
Maasha Allah, waa mahadsan tahay Daahir. Weliba waxaan run gaara si gaara anagoo caawa kaaga mahad celinaa aqbalaada aad naga aqbashay inaan kugu casuno Somali Digital TV oo aad adiga nagala soo qayb gashay. Waa kugu soo dhaweyna adigoo aan arno inaad tahay nin roog caddaa ah, isla markaasina afka ka jebiya dadka wadaniyad xumadu ay ku jirto, oo ah dadka aan wax magaratada ah ee cadowga Soomaalida u shaqeynaya. Daahir, meeshaan isku barna waa halkaas. Kusoo dhawo barnaamijka caawa. Waxaan rabnaa inaad bal tale tusaale aadna siiso adigoo marti noogu ah Somali Digital TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Macalin Ciise Diidi. Waxaan caawa waxay ila tahay Diidi Caddow fursadaada siisay waa kaga mahad celinayaa. Intaanan wax kale oran, marka ugu horreysa waxaan u horreysiinayaa, waxaan aad u salaamayaa dadka aan adduunka ugu jeclahay, dadka aan ka dhashay ee la yidhaahdo Soomaali, kuwaas oo xididadayda iyo dhiiggaygaba ku milan, jacaylka faraha badan lahana aan u qabo weligayba aanan la seexan aniga waan xasuusnayn oo qodob.
Qodobka labaad, waxaan aad uga mahad celinayaa adiga iyo barnaamijkaaga iyo TV-ga magaciisa la yidhaahdo Somali Digital TV, oo aan u arko inuu waxqabad yahay ee isuna xil saaray arrin laga sugayay inay dowladi qabato, taas oo aan leeyahay isxilsaarka aad isxilsaartay jazaak Allah bikhayr, waana kaaga abaalcelin doonaa. Dadka waxgaradka ah ee wadaniyadda ku jirtana waxay ila tahay inaad meel weyn uga taallo. Aad baana kuu soo dhaweyna, waana kuu mahad celinaya.
Waa ku mahadsan tahay, Daahir. Waxaan rabnaa inaad qaadaan dhigto xoogaa waxaa la yidhaahdo dadka dhalinyarada Soomaaliyeed waxbarasho kuma aysan helin. Waxbarasho ay heleen waa waxbarasho macnaha ee laga soo manguuriyey ama manaahij laga soo manguuriyey wadamada shisheeye. Isla markaasna waxaa sal guurtay manhajkii waxbarasho ee dalku lahaa. Wadaniyadda xal uma helaan oo ka waxbarta xataa wadanid ma haysto, halka kalena aan wadaniyadda ka kale aan waxbarashada jaanis ku helina ee Al-Shabaab ku shubtaan ama uu cidlo yaho wax lagu shubtay aysan jirin oo waddanka asiga inuu leeyahay xataa aanu garowsanayn. Dadka Soomaaliyeed ee dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku dhegaysanaysa, maxaa horta sidee horta wadaniyadda sidee u qeexdeed? Bal wadaniyadda caawa waxaan rabaa inaad qeexdo waxa wadaniyadda la yidhahdo, waxa wadaniyaddu kaa reebayso, waxa wadaniyaddu ku ogashahay, waxa wadaniyaddu kuu diidayso. Bal waxaan rabaa inaad wadaniyadda caawa qeexdo.
Aad baad umahadsan tahay, Axmed. Horta caawa waxaan rabaa inaan adeegsado naanaystaada, maadaama aan nin Soomaali ah, adigu aan nin Soomaali tahay, Didi inaan adeegsado ayaan jeclahay, waayo dhaqan aan leenahay. Inaad iga ogolaataan rabaa, Didi.
Ogolahay.
Waxaan qabaa anigu wadaniyaddu, horta anigu waxaan ahay dadkii dhashay qarnigii 19aad, qarnigii 20aad, 1967kii aan dhashay. Waxaan ku hana qaaday dowladnimo, dadnimo, jiritaan. Waxaan ahaa oo aan isku yani waxaan soo joogay waayo kala duwan. Waxaan soo maray xilli aan iskala weynahay ummadda oo dhan, caddaan iyo madow, ama hay ama aan ku qaldanaado ama aan ku saxsanaado, laakiin aniga oo ku faani karaa Soomaalinimadayda, aniga oo cid walba iskala weyn, aniga oo markii la weydiiyo "Where you from?" la yidhaahdo, ama "Xaggeed yaad u dhalatay?" marka la yidhaahdo, aniga oo si awoodi ku jirto ee isla welwel yidhahda "Soomaali baan ahay." Waxaan marka u jeedaa, markaan su-aashaadii u noqdo, taas ayay turjumaysaa. Waxaa leeyahay wadaniyaddu waxay ku jirtaa jacayl dadkaaga iyo dalka. Horta meesha loogu tagay taas waa wadaniyad marka waa jacayl
Waa meesha qeexitaanka, waa meesha qeexitaanka u dambeysa, waa inuu dalkiisa iyo dadkiisa jeclaadaa. Waa meesha qeexitaanka u dambeysa oo wax soo is jirin, waa salka qeexitaanka.
Xigmadda aan dhigi karo, xigmadda aan halkaas ku xigmaday karo waxa weeye, qofka wadani waxaa la oran karaa marka uu isaga oon qabyaalad iyo qurun iyo wax kale aanay ku jirin uu jeclaado dadkiisa iyo dalkiisa.
Bravo. Haddaba ku baqanaya loo adeegsanayo oo leeyahay han maaragtay nin maaragtay yaqaan Soomaali, bal Soomaali adan ku adeegsan oo lacagtaa yartaa qaado. Horta kuwaas bal waxaan bal inaad bal taas bal ay heerka uu Soomaalinimadu inuu dadka uusan kula lahayn. Anagoo raba lafteeda inaan hees ka hadlaysa maraheedu arrintaas ka hadlaysa ay tahay waxa wadanida la yidhahdo caawa diyaariyey ayaa haddaba waxaan rabaa bal inaad noo qeexdo.
Didi, aad baad u mahadsantay. Waa wax loo baahan yahay in ummadana la tuso. Waxaana ku leeyahay su-aashani waa su-aal xigmadaysan weeye. Aad baad u mahadsantay, aad baan arrintan ugu fiirsaday. Waxa weeye waa mas laba madax leh. Meelna marka waa iska leeyihiinoo waa wada mas, meelna waa ku kala duwan yihiinoo laba afoo kala jeeday leeyihiin. Midi waxa weeye qofka markuu mas-uuliyadda hayana wadaniga ah, markuu mas-uuliyadda ka degana haddii lay kuu rooyay cadowga ummadda u ah, waa qodob. Qofna waxa weeye adeega gumaysiga la yidhahdo, daba dhilif waxaa la yidhahdo weeye, waa gaar oo shilimaad qaata weeye gumaysigu. Markaad gumaysiga aada ugu fiirsato, gumaysigu dadku waxay moodaan inuu qori uu soo qaatay uu dadka soo weeraro. Ma ahan, waxyaab si arrimo kala duwan buu u adeegsadaa dadka. Wuxuu sameeyaa marka ugu horeysa wuxuu isku dayayaa isagoo nabadgelin, iyadoo ciidan ka dhiman, iyadoo uusan dagaalamin, in uu isu kaa adeegsado adiga. Waa qodob. Ama lacag uga baxdo ama doqonnimadaada iyo jiracayga ha ka faa'iidaysto. Waa qodob. Haddii uu taa waayo, wuxuu ku qasban yahay in uu kuwo kaleta adeegsado oo awood oo adiga kula jaar ah. Waa hadda bal mathalan Maraykanka oo Etoobiya kuwa adeegsado oo kaleeto, isaga dhimayo, isagaana raba inuu ku gumaysto, wuxuu ku adeegsanaya sida berigii hore dhici jirtay oo kaleeto, inuu dadka la yidhahdo India oo kale, ee dadka Sawaaxiliga la yidhahdo ama Uganda ama Kenya ka yimaada uu soo kaxeeyo, ama Yeman ee uu Soomaalida ku weeraro. Haddii uu taa uu mid ka sahla heli karo, wuxuu helayaa inaad maqashay in kale moogiye. Berigii Sayid Maxamed Cabdilla Xasan dagaalamayay, waxaa jira ciidan la yidhaahdo Camel Groups oo Soomaali ah. Maxay dadka ku weerarayeen? Waxay weerarayeen Sayid Maxamed Cabdilla Xasan. Maxay ku weerarayeen? Waxay ku weerarayeen, Ingiriisku wuxuu ku weeraraya ama Waylishku, Ingiriis meesha ma imanina, Waylish bay ahaayeen. Waylishku wuxuu ummadda Soomaaliyeed ku weerari jiray Soomaali wadata awrteedii. Wuxuu saaray awr ama geel iyo dadkii Soomaalida oo iyagu isleh intaba waa geeloodii iyo agi. Taas ayaana kuwaas ayaana leynaya dadkooda. Taas marka mid kalena
Marka waxa waaye waa lafi madow waa laisku jebiyaa, waa macnaheedu ay.
haddaan ii ogolaa haddaad fursadaas, waxaa marka hadda bedelay kuwo kaleeto oo dadkii isbaarooyinka ah uma qalanno aniga iyo adiga iyo ummadda Soomaaliyeed degeeduba in aan aad ugu dhawaaqno, laakiin kuwa haddaan aragnay warbaahin ah sheeganaya oo aan maalna ka soo gelin waxa la yidhahdo saxufi iyo wax lamida, oo ah hub gumaysigu leeyahay, shilimaad ka qaatay dowladaha jaarka iyo gumaystaha, oo la dagaalamaya system Soomaaliyeed oo istaaga kor u kaca. Waayo gumaysigu wuxuu doonayaa inaadan kicin. Waana naqaanaa taariikhdeenna in aan leenahay gumaysi aan doonaynin dhulkeennaana haysta oo aan doonayn inaan sara kacno. Marka halkaas ayaan lagu dhigi lahaa. Waxaa ii dhiman marka kuwii kale ee ahaa maska madaxiisa kale ee ahaa, markay xilka hayaan kuwa wadani ah, markay xilka laga qaadana, haddii Alla idankeeda leeyahay
Soo jees ama xataa waxaa suuragala xil inuu dowladda ka waayo. Xil buu raadiyey, xil buu ka soo waayey, dacayadu meel la soo fadhiisanaa. Marka iyo asigoo xil hayay oo xilkii laga qaaday, labaduba markaas ku soo fadhiistaan iyagoo markaas u adeegsanaya qarankii dhammaa iyo jiritaankiisa dhammaa.
waa isku mid, waa isku mid.
Xilkaas uu waayay caradeeda darteed inuu dalka iyo dadka cadow ku noqdo oo wadanidii dhammeed iyo soomaalinimadii dhammeed buu ka tago. Marka kuwaas laftoodu iyo kan usoo istaagay inuu shacabka si magacada si caddaana uga soo hor fadhiisto, inuu shacabka Soomaaliya qalbi dilo oo adeegsado social media. Markii fiir, maanta social media wuxuu gaaray inaad caawa waxaad gurigaada ka baahinayso, fiiri caawa waxaad sheegayso adoo aqalkaada ku jira, inaad waxaad rabto dunida dhan maqashii karto. Waagi hor xilligaa ma jirin social media heerkaas ah ama teknolojiyada heerkaas ma jirin. Caawa waxaa laga yaabaa inaad bisada gurigaada joogta aad caawa muuqaalka aad ka duubtahay, dunida dhan ay kula fiirsayso isku mar, isku waqti, isku saacad. Marka taas waxaa keenaya teknolojiyada adduunyada gaartay. Waxaa marka loogu talagalay inta badan in wax horukaca oo ummadda horumarinaya in lagu loo adeegsado in waxa marka ma tahay marka maanta in marka si sahlan uu usoo fariisto media ummadii jiritaankeeda ama si sahlan ku baabiinayo, weliba dhaxal xun u reebayo cunuga awooha u yahay. Marka masoo lama dhihi karo xal xumo waa soo lama dhihi karo.
Aad baa waa mahadsan tahay DDO. Hortaas waxaa looga baahan yahay qabaa anugu dadka Soomaaliyeed baa loo baahan inay qiimeeyaan taas oo ay kala saaraan warbaahinta hufan sida Somali Digital TV oo kale iyo kuwo kale oo aan afka loo qorin in la sheego. Taas horta Soomaalida hay saaran tahay taas oo qodob ila dadka waxa loo sheegayahay waa dadka Soomaaliyeed. TV-ga ama aaladdu waxay u baahan tahay qof dhegaysta ee qiimeeyana waxay gashay waxay gudda. Markaan taas waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed waay. Waxaan rabaa marka Didi meeshii ahayd haddaad ii saamaxdo, qofka muxuu ahaayey isaga markuu xilka haya ama uu waayo, yani markuu xilka waayo iyo markii laga qaado waa isku mid, waa isku macno. Waxa dhibaatada ummadda Soomaalida haysata ayuu meel kala wadaagaa, meelna waa uga duwan yahay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ku arkay af iyo uur aan wada socon, waana lagu cadaab tegay. Dadka Soomaaliyeed maanta markaad weydo, horta waxa lagu awr kacsado wadaniyad xumada oo dhamay waxay ku awr kacsataa qabyaal. Haddaad maqasho qabyaaladii, haddaad maqo waa cadowga qaran. Waxay markaa samaynayaan dadka ummadda Soomaalida u fiirso maanta marka aad tirahdo wareedhe bal ka waran qabiili ma tahay adigu, wuxuu leeyahay maaniga ahaa qabiili mii Hadda yaa qabiili? Anigu mihi, isagu maaha, adiga mi, dadkii oo dhan qabiili maahane, dadkii oo dhan ma ogola e waa iyo qabiili, dadkani waa wada qabiili. Marka waxa weeye af iyo uur aan islahayn yaan lagu cadaabteginoo wareedhahaya ama qabyaaladiina haysta oo dalka samra iyo qaran iyo istaag iyo darajo iyo qiimo dambood yeelatiin oo iska haysta iyo walba ha cadaabtegin oo aysan ahayn. War intay ilowdiin faataadhugta iyo beenta laydiin sheegay ee laydinku qaybiyo gumaysiga taladiisa ah, intay ilowdiin qaran noqda kureedayda. Wax badan oo lagu daydaa jira. Ummadda Turkiga oo kaleeta haddaan soo qaato, ummadda Turkiga waa dad, waa Islaam, idinkay idinla mid yihiin. Afgembi keliya ayaad ogeydeen waxay u mareen. Hadda waa afgembi iyadoo laydin gumaysto iyo idinka hor istaagina iskala daayo iyadoo isu istaagin iskala daayo. Marka anigu waxaan leeyahay arrinkaas isaga ah waanu aragnay dad badan oo marka xilka laga qaado ee dowladda caayaya ama markay waayayaan aan Soomaali nolol ogolayn. Marka waxaan leeyahay waa laba afle tuuga, wadanina maaha, xil in loo dhiibtana ma geyo. Dad badanna waan arkay didii wadan intaas ii ogolaato.
Laakiin mid kalaa jiro, wadani markuu reerkiisa ama qoyskiisa, familkiisa shaksi ah markii dalka uu qabsado ama uu jifadiisu ay noqoto mas-uul oo ku mas'uuliyad ay ku qancaan ay helaan, ayuu wuxuu noqdaa taageero noqdaa. Marka hore mucaarad waay, markii la qaadana mucaarad haddana noqdaa. Marka asigu mar walba oo la dheeliyahay ama la socdaa oo jartu dega ay tahay, hadduu sawirka uu ka waayo qabiilkiisa, jifadiisa, ninkuu rabay haddiina madax uusan noqonin, taageero markaas uma muujinayo. Marka taasna maxaa qoftaas maxaa ka qaldanaan leedahay?
Aad waa umahadsan tahay Didi. Waa su-aal soo noqnoqota mar walba. Aniga sometimes marmar aan wacyigelintaas iga aragtayba su-aashaasaa la weydiiya. Waxaa la yidhahdaa, Islaw Daahirow, maxaad berigii Xasan Sheekh joogay aad u taageeri weysay oo aad u amaani weysay oo aad dadka hadda aad dhihi weyday war hala raaco Xasan Sheekh oo hadda aad u tiraahdaa? Marka nafsul su'aal, waad mahadsan tahay, waad gaadmo bele ah, waad baan kusoo dhaweynaya waana kugu aqaan su'aalaha.
Laakiin Daahir, fiir, aniga hadda fiiri, aniga dowlad Soomaaliya ka dhalatay weligii ma mucaaradin.
Waa garta, waa kugu raacsanahay, waan arkay,
Macnaha fiir, waxaan u mucaaradaynin aniga wax ii bedelaya ma helaayo. Fiiri, wax ii bedelaya dowladda, wax ii bedelaya mala.
waa runtaa. Anigu marka waa kaga duwana.
Dowladda hadday meel ka halaysan tahay, inaan tootoosisto anaa igu leedahay, anaa iskale dowladda inaan tootoosisto anaa igu leedahay. Marka soo muhiimad maaha inaan dadku fahmaan waxa kan adaa iskale, hadday qurxooyin hadday fulxiin adaa iskale. Marka anaga sidee u toosinaa inaan muhiimadda saarno oo meeshaas aan ka abaarno, soo dadku inay dareemaan ma aha.
Waa yahay, waa mahadsan tahay Axmed walaal Didi.
Waa lagu sifayn karaa haddii mar aad shalay maamul Xasan Sheekh aad tahay aad diidaneed, maanta maamulka dowladda timaado waxyaaba badan laga fiirina, waxaa lagu leeyahay alleena qabiilista taa lagu leeyahay, maxaa shalay u taageeri weysa, maxaa tan u taageeraysa? What's different? Waxa qofta bani aadamka dhigi karta waa oo lagugu saleyn karo, lagugu dhisanayn karo, iyadoo aynan wixii aysan xaqa ahayn.
Waa mahadsan tahay Didi, aad aad baan arrintaas usoo dhaweynaya, waana su-aal in laga jawaabo u baahan run ahaantii. Anigu marka aan ahay Daahir Socdaal waa kaga duwanahay arrintaas iyada ah. Waxaan kaga duwanahay kala duwanaanshadan Ilaahay baa dadka u sameeyey.
Ha
Waan ka baxay.
Waxaa laga yaabaa inaad iiga garasho dheertay ood iiga duwan tahay arrintaasi, waana soo dhaweynaya. Dhinacow anigu dowladda Xasan Sheekh ma taageersanayn, midda haddana waa taageersanahay. Waayahay, aniga mararka aragtidayda qabyaalada igama ahayn, laakiin waxaan leeyahay wax allaale iyo wax aan dowladda Xasan Sheekh ku taageero innaba Allah ka dhigay ayaan waayey.
Waa maasanta, halkeeda noo joogto, halkeeda Daahir, halkeeda noo joogto. Marka ukaad waxaa caawa marti isna noo ah Garaad. Garaad, kusoo dhowow halkaa joogtay, magaca adigoo mahadsan.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Garaad, waa kugu soo dhaweynaa. Caawa waxaa noogu jira Islaaw isna noogu jira marti noo ah, runtiina wadani ah, isla markaasina dadka runtii dhalinyarada Soomaaliya wacdiye kamid ah oo maarata wadaniyadda, arrimaha wadaniyadda inta badan uga kala hadla, Mr Daahir Socdaal. Marka caawa arrimaha wadaniyadda anagoo qeexayna ayaan wadnaa, oo waxaana halkaan barnaamijkaas maxaad caawa taa oo nagu soo saadinaysaa, Daahir Garaad? Codkaada igu gaaban, codkaada igu gaaban, Garaad. Ha, codkaada ugu gaaban, Garaad, codkaada ugu gaaban yahay, maqalkaa gaaban si shacabka qaybgalayaasha u dhegeystaan. Soo ron yahay hadda, waa ron yahay. Hay, weli waa gaaban yahay, ka qaybgalayaashu maqli maayaan. Waxaan rabaa mar labaad adigoo raalli inaan Rashiid Rashiid Maxamuud, calaykum salaam, calaykum salaam, waa kaa qaaday. Sulaymaan Guulad, adna waa kaa salaam, waa kaa qaaday. Idil Soomaali Jecel adna sidoo kale. Faadumo Cali Bare Digay, adna waa kaa qaaday. Cabdullaahi Xasan, dhammaantiin waa salaamta waan ka qaaday. Waxaan jeclaan lahaa markaad garaad maqalkaada iga xunay ku noq. Maxay tiri hadda? Ma maqashaa?
Hadba fiir ba hadda hadda.
Hadda waa xoogaa yar, waa ron yahay, sidoo waa ka ron yahay. Halo, ha, halo, halo, ha garaad. Ha eh. Daahir Garaadu, codkaada caawad, codkaada dagaal ugu hayo, codkaada dagaal ugu hayo. Waxaa ugu fiicnaan lahayd garaad sug inaan, waxaa ugu fiicnaan lahaa codkaada weli xoogaa iga mugdiga ka jiraas, adoo idul qaadanaya inaan sallaxaan rabi lahaa.
Hadda soo yahay hadda.
Ha, bravo, hadda roya.
Horta dhammaantiin waa salaamantiin.
Waa kaa qaadnay, maasha Allah, waa kaa qaadnay.
Waa salaamaya, 104 salaamaya. Waxaana waaye inta badan Soomaalidu haddii ay sida walaalkay Daahir uu wuxuu fahamsan yahay oo kale ay fahamsan tahay, wax badan ayaa ay Soomaalida qabsanayaa. Waxaa waaye markaas wadaniyadu, qofka wadaniyadda ama wadaniyadda qof ay ku jirto, qofka wadaniyadu ay ku jirto, waxaa lagu yaqaanaa qofku inuu yahay horta bal marka hore uu fahmi karo waxa ay tahay wadaniyadu. Waxaa kamid ah qofka markii hadda waxyaa loo tahay maamo oo qaadaya walaalkoo ah, haddii qofku oo markii uu iska waayo waxyaalaha qaar ama uu sidiisaba wax taageerayo, hadduu taageero walaalkay iyo adeerkay iyo inta igu abtirsata ayaa meesha ka fiiriya, hadduu ka fiiriyo horta wadaniyadu meesha way ku dhimantay. Qabaa'il waxa meesha la yidhahda waa qabyaalad. Waxa la yidhahda waxa qabyaalada la yidhahda waa wax Soomaaliya xaggaha dhulkooda waa qabyaalad iskama tiri karaysaa. Waxaan arkay odayaal hadda waqti xaadirka aan joogno, waxaan arkay oday aan meel oo ka socda aanan aqoonin ee ummadii Soomaaliyeed marka hore hadashay. Waxaan arkay oday aan magaciisa qori karin ee maalinkii wiil ama walaalkiis ama wiil oo wax u yahay ay marka xilka qabto aad u moodo inuu asagu dalka oo xukumo ama dalka ay maanta uu horumar ka yahay adigoo doorkiisa oo ku dadaamaya oo dadka ka xigsanaya oo asagoo hawshii wada oo uga taagan arkay. Marka waxaa la rabaa qofka wadaniyad marka ay leedahay waa in ay ogaataa hor dalka Soomaaliya, Soomaali Soomaalida iskale, waa in ay ogaataa inay inta ayadu ay leedahay qof kasta ee Soomaali ah, saqiir iyo kabiir, inta Soomaaliya qof kasta oo joogta intay leedahay inay leedahay ogaataa la rabaa. Talabaad, qof kasta waxay ku leedahay sida walaalka sheegaya, anigu qabyaalad kuma dhumaayo, qabyaalad ma ugu leedahay. Haddaadan qofka kasta ay tiraa qabyaalad kuma dhumaayo, hadday hor ay waxay qabto oo u qasabta hadday afka ka hadasho, waxba hor samaynaya. Labada Soomaaliya waagii hore ilaa iyo xilligii lagu kala tegay Soomaaliya, Soomaaliya dowladda ka burburtay, ilaa maanta aan taaganahay, Soomaaliya waa isbaabaysay. Wax loo heshiisiina ama meel isugu timiday ama heshiis ay dhigatay soona ma jirto.
Ha, laakiin fiiri garaadu, hadda waxaa jira maamul goboleedyada oo kale, waxaa haddii horta sharciga la ilaali waayo, qoftu wadanimadu hataa waa qofta dee systemka sharciga jira waddanka dhowri weyso. Maxaa waa qofta wadaniga ah waxaa laga rabaa laftiisa inuu sharciga dalka ilaaliyo. Waxaa arkaysa maamul goboleedyada lafteeda nidaam xun waxay barteen qashina oo haddaad fiiriso oo aad leedahay qash qaabdaro qashina oranaya qaldan. Waxaad arkaysaa inay dowladda federaalka haddii wax tabanayaan ee social media ama media caadigaaba ee marsiiyaan, iyadoo ay leedahay protocol iyo qaab loo dacwoodo ayay leedahay. Soo lama dhigi karo waa qalad weyn, lama dhigi karo lafteeda qof qaabkaas wuxuu imaana xataa dembi inay noqonaysa, ama xataa haddii la fasiro, ama waxay noqonaysa xadgudub aad ku xadgudubtay shuruucda qaynuunka dalka adigoo markaas mas-uul ahaa.
Waa sax, waa sax Axmed, waa sax, waa sax.
Taasu waajibka waana midda Soomaaliya aysan nolosha ay leedahay aysan isugu imaanin.
Garaad igu jir, garaad igu jir, cod garaad codkaada laga sheegana yaa ku sheega ayaa nin leeyahay, ayaa wuxuu leeyahay codka garaadka xoogaa ugu hooseeya. Waxaan rabaa Sultan, sidee u aragtaa maamul goboleedyada sida laablakaca aan wanaagsanayn oo qaynuun ka baxsan? Garaad Islow, sidee u aragtaa? Daahir, sidee u aragtaa ee aan runtii qaynuunka ah hataa aan waafaqsanayn, iyagoo la rabo in lagu daydo oo dowlad ha?
Video waxaan ku sheegaa maamul goboleedyada dowladda haddaba xilkii ka dhamaaday ee dowladda cusub ay bedeshay. Waxaad ogaane shalay maamul goboleedyadii kasoo horjeeday, waxaad og tahay oo aan indhaha laga qarsan karaynin shalay Gaalkacyo markii xaduudi iyo ciidii kala goneed ee la kala gooyey ee aan isku gudbi karin ee qadka cagaaray u dhexeeyey, waxaa lagu kala qaaday maalintii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo la doorta, iyadoo si qabiil ah aan shalay looga qaaday.
Waa maasanta garad waa usoo naqana, garad waa usoo naqana, sultan waa usoo naqana. Garad igu jir, qadka igu jir, codkaadaan habeena. Sultan, sidee warataa maamul goboleedyada tusaale ahaan, maadaama aan ka hadlayno barnaamij wadanida quseeya, waxaan maamul goboleedyada waxaad u qabtaa haddii ay dowladda federaalka wax ka rabaan si laablakaca inay media u marayaan, iyagood mood in xafiiska media uu yahay oo shacabka dhan markhaati looga dhigaa hadallada qaarkood? See kula tahay maamul saas wadanimo ma tahay, mase waxaa waa qaabka ay u dhismaan qaab soomaalinimada ka fog ama qaynuunka dhaawaca maya mise maaha?
Bismillah. Horta marka ugu horreysa garaadka iyo adiga weydiin mahad celinaya iyo shacabka ee na daawanaya intaba ee Soomaaliyeed qiimaha darajada. Horta waxaan rabay intaana su-aashaas ka jawaabin tii horeeto inaan ku dhamaystiro horta ee adigala hadashay. Waxaan ka hadlaynay waxaa la yidhahdo su-aashaada weydiisay waxay ahayd qofku marka ay nin iyaga qoladooda u yimaadeen dowladda taageertaa, marka ay ka weydana way mucaraddaa wax u eg. Waxaan ku leeyahay anigu haddee tahay adigu haddii aad Xasan Sheekhna taageeraysay kana taageeraysid, inaad ama igarasho dheer tahay ama iwadaniyad dheer tahay ama wax un baan ku kala duwannahay.
Ha.
Anigu meesha anigu Xasan Sheekh ma taageeraynin. Waxaana isu kay diiday, waxaa isdiiday wadaniyadaydii iyo ficilkii madaxweynahaygii Xasan Sheekh. Bel mathalan waxaa igu soo noqnoqday su-aasha ah: maxaa Daahiro uga hadli weyday oo aad life usoo geli weyday marka uu Xasan joogjoog inaad leero? Marka u fiirsan horta ko waxaan qof islaam, diinteedu waa diinta islaamka, dhaqankaygu waa kii islaamka, waa kii Soomaaliyeed wey. Labadiiba meeshiyaan ka waayey. Marka dhinac markaan ka eego, waxaan damcay inaan ammaano, waxaan damcay inaan taageero. Fiiri marka, aniga cadowgayga waa Itoobiya, sida marka Soomaali ah waanu heshiin karnay, dowlada jaar aan nahay, laakiin markii aan ka heshiino waxaana dhex yaalla waa dadka iyagii, waa dowladda jaar nahay, waana qadarinaynaa. Jigjiga markuu tegey ee uu yidhi Jigjiga waa xor, xorriyadna oo baahna, waxaan ka waayey wadaniyad. Marka inaan dalkaygii naco, inaan wadan maxaa inaan Xasan Sheekh taageero u fiirsa diidi.
Xasan waxaa isku sheegtay wadaniyada xaggeeda. Si fiican.
Waxaan isku sheegnay diintii iyo wadaniyadii iyo dhaqankii. Diinta markaan kuleeyahay wadaniyadda, Jigjiga waa xor, xorriyad uma baahna, waa wadaniyad xun. Marka waa inaan Xasan Sheekh jeclaadaa, wadaniyadiina nacaa haddaan Xasan Sheekh raaco. Waa qodob. Qodobka labaad waxaan kuu raacaya dhinaca dhaqanka. Haddana gabdhihii Soomaalida markii uu yidhi Etoobiya waxaa loo geynayaa, haddii la ku ron yahay, aan u shaqo geynayaa meesha la yidhaahdo Sacuudi Carabiya, oo cid waliba kala baxday gabdhahoodii, oo waxaa ugu dambeeya Bangaladesh iyo nimanka Etoobiya ay taasna waa ku dhacay.
Daahir, ama
Midda saddexaad, diidiyo taas waa ka gudbay. Tan saddexaad waxaa weeye
Taasna wax kaa leeyahay. Maya, Xasan Sheekh Maya, aan kaa leeyahay, taasna wax kaa leeyahay haddii
waa ka gudbay. Maya, maya, aan dhamaysto horta, diidii aan dhamaysto. Midda saddexaad aan dhamaystiraha inaad macna. Midda saddexaad waxay ahayd diin baan leeyahay. Wuxuu ahaa amiir almu'miniin. Annagu waxaan nahay ummad islaama kulligeen. Markii uu inta tegay meesha la yidhaahdo Kenya oo sujuudda Ilaahay khayrkii u sujuudayna, niga waxaan ku raaco, waxaan isiri amaa lagu cadaabaa. Marka waxlaala waxaan ku raaco wadaniyad iyo islaamnimo iyo dhaqan, saddexdii waa waay. Taasaa iga reebtay Xasan Sheekh raacidiisa. Aniga oo jeclaa inuu madaxweynehayga aan qiimeeyo, aan darajeeyo, laakiin haddaan Xasan Sheekh raaci lahaa, saddexdaba waan ka marnaan lahaa. Diin baan ka marnaan lahaa, dhaqan baan ka marnaan lahaa.
Wadaniyad baan ka marnaan lahaa. Marka saasaan ku diiday kuwaan. Marka waxaan ku raacaya wax aan ku raaca weli ma hayo, laakiin rajaan ka leeyahay, waana garab istaagaya. Maalinta ay noqon waayaanna waa ka haraya. Waana maadsantahay.
Marka adigu waxaa waaye
Tii kaleeto haddaan ka jawaabaya isha.
Okay, waxaad fiirinaysaa cabirkaada marba fiirinaysaa, haddii la taageero wixii ka haleysana toosisto ka waran, oo aan taageerna aan hili hoob aan garab istaagno, say kula tahay habdhaqankaas ka waran tahay?
Fiiri, usha toosi doonta, usha toosi doonta oo ah waa laga yaqaanaa. Ul toosi rabta haddaan kale ma lahayn adeer, iibkii aan ogaaya hantida ayaana iiga filan qofka. War waxa aan Xasan Sheekh, bal qofkii doonayo noo amaan hadda. Ilaahay baan kugu dhaarshay, adigu wax ku amaanad diidiyo. Waxaad tirahdaa Xasan Sheekh waxaa soo qabta. Alla ilahay mid baan ogahaa anugu oo aan qiraya aan ilahay waa dacwaddii maxkamaddii badda u geeyey Heeg, intaasuu ku amaanaya, laakiin bal wax kale ii keenadu inuu ila dambaabana lama dadka islaamka lama dambaabaan baan sheegnaa.
Xasan Sheekh soo lama dhihi karo af libaax af may fiiri, af libaax oo ka soo baxshay maanta Obama afkiisa ka soo bixiyey, asigoo weliba siyaasadda ku cusbaa, arrimo khabiir siyaasadeedna aan ahayn, haddana aad moodo inuu ahaa nin hadiyey wax wanaagsan u qabtay, Al-Shabaabna runtii casharo fiican u dhigay. So guulo taas lama dhihi karo oo wax weyn oo qabto lama dhihi karo haddii aan runta la sheego.
Waa mahadsan tahay. Waxaan xasuustaa hadduu Al-Shabaab meel ka saarayo, horta marka horeeto siyaasadda dibadda xaggeeda markaan u noqono, dalka Maraykanka la yidhahdo lama doonte, isagaa wax doonta. Dadku taasi
Okay, waa mahadsantahay, waa mahadsantahay. Garaadaan ugu soo noqday. Garaad, haye Garaad, kusoo dhawo arrimaha wadanidda.
Waxaa waaye horta Axmedow, ninka la yidhaha, horta walaalka wuxuu leeyahay waxaan maqlaya hadda waxyaala uu ka hadlaya waa maqlayaa, waa waxyaala inta badan saxa. Waxaan san leeyahay anigu maanta horta anigu ma ogi. Horta wuxuu sheegay walaalkay in maaragtay la yiriyey Xasan Sheekh. Waxaan ku ogahay horta qaladka uu galay, waxaan ku maqlaayay inuu yiri horta Jigjiga inta tegay oo yiri niman Etoobiyaan haatiin ma iibina Soomaali inuu yiri, waa ogahay, waa maqlo taas. Taasna Xasan Sheekh dowladdiisii, anigu Xasan Sheekh inta badan dadka macnaha aad u taageersanaay sida saxda ah inuu markii horena aad u soo dhaweeyaan ka mid ahay. Waxyaalaha badan oo qaladaadkaa dambe oo Xasan Sheekh ka dhacana waa midda keli ah oo keentay Xasan Sheekh inuu dib ugu soo noqon waayo xukunka hadda dalka Soomaaliya uu dib ugu soo noqon waayo. Ko anigu ma ogi horta gabdhaha la sheegayo oo la leeyahay Sacuudi Carabiya laga iibiye la leeyahay. Anigu horta weligay meel lagu iibiyaan qof islaama oo diin Islaam sheege oo Islaam ah inay gabar iibiso ama ay gabar gawaab ka noqoto ay gabar iibsataa, anigu horta meel ay diin islaamka uga taalno ma maqal, taana ku malayn maayo horta in la sameeyey. Laakiin si dadban in maarata haddana oo maarata wax uun dhaceen waa meesha waa ka maqlaayay. Waxaan ku sheegaa marka dowladdaas qalad way gashay, balse isaga Xasan anigu waxaan is leeyahay hadda dowladda joogta, hadda waktiga xaadirka dowladda joogta, waxaan is leeyahay Xasan Sheekh haddii dowladdaanu caawa joogtaa inta ay heshay taageero ay heshay, ama shacab ha ahaado ama dunida kale ha ahaadaan, inta ay heshay hadday hesho dowladdaas dowlad maanta dalka ka hanan qaadi lahayd inay tahay ayaan qiyaasaya anugu.
Marka sidii rabtaan isu hin taageeraad leedahay.
Anigu waxaan is leeyahay taageero horta sideedaba dowlad kasta oo timaado haddii la taageero oo shacabku taageero oo sidii maaragtay siiyo oo garabka la qabto oo la daadiiyo, meel kastay gaari kartaa dowladda. Misaar kastay dowlad keligiisa sidiisaba
Waa mahadsantahay.
intii dowladda.
Waxaan jeclaa leh bal insha Allah inaan ku nasano heeska wadaniga oo aan isleenahay runtii hees wadaniga, maadaama barnaamijku barnaamij wadani yahay. Marka waxaan jeclahay bal inaan soo wada miro waxay leedahay macno weyn.
Waa su'aal daweyne, dalka yaa iskale? Waa su'aal daweyne, dalka yaa iskale?
Midnimada doonaale.
Waxaan maleynayaa inaan xoogaa haystaas maqalkeeda aan wada maqal, laakiin iga raali noqo dadka dhegeystayaasha, laakiin si toos ay maqlayeen. Laakiin waxaan maqlaynin ma maleynayaa garaadkan aan maqlayn, garaadkan waxaan maqlaynin suldaanka. Suldaan iyo garaad, waxaa tihiin hadda runtii dadka waxgarad Soomaaliyeed, isla markaas aan aqoon-yahan ah, runtiina dadka siyaasadda wax laga weydiiyo, runtiina geed fadhig u ah ayaa tihiin. Arrimahan hadda muuqdaay, hadda sifaha siyaasadeed ee muuqda arkaysaan, hadda waxaad arkaysaa in Etoobiya ay danaynayso Baydhabo markuu madaxweynuhu tegay shalay, in Etoobiya danaynaysay in la isku imaansho, arrimo isku imaanshaha madaxweynaha iyo dowladda federaalka ahina iyagoo markaas u socday arrimo kale oo runtii abaaraha iyo gobolka Baay iyo gobolka ama maarata Koonfur Galbeed xaaladooda inay dirsaan raba, ayaa Etoobiyan waxay keentay isku dayay inay shir la samaysato. Mana dhicin oo taas way dhici weyday. See warataa qaabka hadda in lagula noolaado Etoobiya? Len waxaa la yidhi ismuurta isma hadlaysaa la yidhi. Etoobiya annagu waxaa naga dhexay dad laba daloo darisaana, waxyaaba badan ciidamadeeda waddanka jooga, waxyaaba badanaa naga dhexeeya. Ilaa heerkee la rabaa marka inaan annagu aanu xiriirkeenu ahaado? Ilaa heerkee la rabaa? Ilaan annagu waxa ay tahay labadii wadankii, labadii wadan kalama go'ayaan, dhul kala go'aya ma jiro, dadkiina waa deris. Marka garaad, sidee kula tahay marka, maxay kula muuqataa?
Axmed, waxaan horta u arkaa ninka la yihahdo shadi, ninka la yihahdo Bedi, waxaan u arkaa anigu shaksiyadeeda, waxaan u arkaa garaad ahaan inaanka Etoobiya iyo annaga inana dhex yaalla iyo waxana dhex yaalla waan ognahay. Etoobiya waxaan ognahay ciidamada Etoobiya ee maanta madaxweynaha dalka Soomaaliya inay ka Baydhaba yimideen, ee markuu yimiday ay dhaheen inaan annagu ammaankaad aan amnigaada sugnaan rabnaa ay dhaheen, iyadoo ciidamo Soomaaliyeed ay joogaan oo ay ku dhiiganayaan oo aysan ka gambanaynin oo ay u taagan yihiin inay Soomaaliya meel kastoo kamida ay dalka Soomaaliya ay meel kasta joogaan. Jedi, waxaad og tahay Etoobiya annaga iyo ayaga inaan wax ixtiraam naga dhexaynin. Etoobiya dan gooniya dalka ku joogtaa maahane, kuma joogto dan Soomaaliyeed iyo Soomaaliya inay wax u qabaheed kuma joogto Etoobiya. Etoobiya waxaan u arkaanay shaksiyadeyda cuuryaamin dalka Soomaaliyeed, cuuryaamihi inay tahay Etoobiya. Etoobiya ma ahan mid annaga wax noo qabane. Etoobiya waa midii ilmaheeni iyo gabdhaheeni iyo carruurteeni sheega marihaysay. Waxaad og tahay geedi oo ayaantii hadda 5 bilood ka hor inay waxo ay ku dardartay naag 9 bilooda inay ay sheega mariyo gaari ninka la yidhaha ay sheeg ee beefa inta sheega mariyey canugii na oo banaanka ay ka dhigtay. Waxaad maqlayseen meel kastoo Soomaaliya kamida dhibaatada ay Etoobiya ka geysteen waa ogtihiin. Ma rabta Etoobiya in dowladda Soomaaliya cagaheed ciidda saarto. Dadka Etoobiya waa waxaan isu keenu hubaynaya waa Etoobiya. Xasiloonida Soomaaliya in dowladaha kaleeto shisheeye inay kusoo dambaarayaan dadka u maleeyaan waa wax dhibaatada Soomaaliya ka hure. Soomaaliya haddaysan cagaheeda iyada isu taagin aysan isu tashato.
Ma adiga negativeka negativeka hadda taas waa negativeka, laakiin ma dhici kartaan in laba dalood deris oo is ixtiraamtaan noqdon oo wada shaqayn dhex marto, ammaanka iyo waxyaaba badan ay isdhaafso, ma noqon kartaa?
Ha, waa naga karnaa, laakiin waa goormay? Waa maalinkii ciidamada Soomaaliya, dalka Soomaaliya, maalinkii ciidamada Soomaaliya iyo militariga Soomaaliya inay ay cagahooda ciidda isu dhigaan, ay dalka Soomaaliya oo istaago oo ay laba dal oo sax isu garab degan aan naqano waay. Marka ixtiraam Etoobiya kaahele waa marka ciidamadaadu ay ka keenaan inay ku ixtiraamaan. Inta ka horeysa Etoobiya ma keenaysa wax ixtiraama, cagaheenana ciidda saari mayna saan arka anu inta Etoobiya dalkeeda ku jirto.
Okay, waxaan rabaa bal haddii ciidamadii isgaraad see warata marka ciidamadii in lagu habay karo, maxaa waa ciidamadu waxay baahan dhaqaalo u baahan yihiin, Shacabka Soomaaliya waxaad moodaa inay dowladdu ku fiirsanayaan, dowladdu ma ay sameyn lafteedu inaysan ciidamadii ma xallin karto. Sidee u aragtaa marka xal maxaa is leedahay oo ciidamada lagu dib loogu soo nooleyn karaa is leedahay?
Axmed, ninka la geedge, ciidamada Soomaaliya waxaa lagu mameyn karaa wiil Soomaaliya wou joogaa, dadkii Soomaaliya hana lahay way joogaan. Waxay u baahan yihiin oo kale ah in la habeeyo u baahan yihiin. Waxaan maqlaaya hadda maal dhaweeday in la yidhi ciidamo isku dhaf ah ayaa maamul goboleedada laga keenaya. Anigu shaksiyadeyda ka gaar ahaan in ciidamadaas 18,000 ee askari ee wiil Soomaaliyeed ee muwaadin Soomaaliyeed in halkaas inta laysugu keeno ay dalka Soomaaliya ay hantaan waa aad iyo aad, laakiin waxaan u arkaa anigu shaksiyadeyda waxaan u arkaa inaysan dhici karin. Intii haddii hal wadan lagu helo way dhici kartaa, laakiin intii Axmed Madoobow waxaad keentaa intaas, ninka la yidhahda Galmudug intaas keen, ninka Cabdiweliyow intaas keen, inta la leeyahay oo nin walbaba uu soo dirsanayo asagu ciidamo asagoo ka soo ugu soo sheegay dad soo dirsado, hadhowta inta laysku daro in ayaga dhexdooda dhibaata ka dhece oo ay xabado ka dhece aan aaminsana anigu. Haddaan dowladda dhexo ayadu aysan ciidamada qoran oo aysan u madax banaanaan oo sidii waagi hore ciidamada lagu qori jira aan lagu qorin, anigu waxaan u arkaa meeshaas dhibaato laga badinayo.
Sababta marka shaqada dowladda shaqada loo dhaafaad leedahay.
Dowladda dhexe haddaan shaqada loo daayin oo ay wiilkii qoraha loo daayin oo aan mushaarkiisa loo daayin oo aan asaga iyo dowladda dhexe laysu madax banin, askariga iyo dowladda dhexe laysu madax banaynin, anigu waxaan u arkaa ciidamo haddii la yidhaha 3,000 3,000 meelaha laga soo aruuriyo ee qolo walba 3,000 laga soo aruuriyo ayagoo iswataan oo ayagu madaxooda wiil soo abaabishay haddii laysu keeno in ayaga laysku leeyahay anu arkaa anugu.
Waa mahadsantahay Socdaal. Daahir Socdaal, waxaa jirta waxaan ku weydiinaa sidee qaab ciidan haddii Etoobiya aad aragtida dadku aad moodaa hal meel inay ka wada arkaan, sidee ciidan Soomaaliyeed, Daahir Socdaal, oo quwad leh oo dalka ammaankiisa kafaala qaadaysa, markaasna cadowga Soomaaliyeed ee ku dhex jira ee u shaqeeya argixisada dalka looga xoreyn karaa, dalka xuduudihiisa loo ilaalin karaa, qaabka ciidamada loo mari karo waa qaabka isleeda, Daahir Socdaal oo ku
Didi, xaqiiqatan waa ku raacsanahay inta uu yiri garaadku, Allah dhowro. Waxaan kuu sheegayaa marka Didiyow, anigu horta midda aan aaminsanaha waxay tahay habka constitutionka iyaga iyo dhismaheena dowlad oo u dhisan yahay, magaca anigu aan u bixiyey waxa weeye ha kicin, ha istaagin. Maamul goboleedka waxaa la yidhahdo waa cadowga ummadda Soomaaliyeed, wax annaga inaga yimidna maaha. Waa mid anigu waa aragtidayda, inaan qaldanahayna waa suurtagal. Waxaa la yahaa marka ciidan Soomaaliyeed wuxuu ku istaagi karaa, dowlad Soomaaliyeed oo quwad loo qiimeeyo ay ku iman kartaa midnimo. Cadowga ciidanka Soomaaliyeed iyo jiritaanka Soomaaliyeed iyo dowlad Soomaaliyeed hana qaadahina waa maamul goboleedka. Waxaan la doonayaa inaan meel kaa taabsiiyo war inaad cudur isma daweeyo, waa habkii aan isu dilnay, habkay wax u dhisan yihiin. Dadku yay ila yaabin marka aan kelmaddaas leeyahay, war waxa ay ku kala duwan yihiin adigu ii sheeg. SNM Somaliland iyo Isaaq, SSDF Puntland iyo Majeerteen, USC Galmudug iyo Hawiye, waa sidii aan isu dilay. Shaatiga umaa laysu bedelaya, mar mid buluuga, mid jaala. Waxaasi anigu waxa runta in wax laga taabtaan jeclaa. Anigu ma warwareego, xaqiiqada wehel ii ah, dalkayga wax ii ah, dadkayga qiime ii leh. Cadowgoodani cadowgoodu waa maamul goboleed, waana waxa dowladdu ay ka istaagi karto. Ma taqaanid cidda dowladda ah, ma maamul goboleedkiibaa dowladda mise dowladda dhexaad? Yacni dhibta taagan waxaad arkaysaa wasaaradda arrimaha dibadda shaqadeedii waxaa qabsanaya maamul goboleedadii, tharawaadkii ama khayraadkii badeena waad aragtiin wax ka dhacay, ninba maalin buu iska saxaanaya, qamri baa lagu cabayaa. Anigu kelmadda ugu xun baan oranaya, waxaa leeyahay waa dulli dadka iyo dalkaba haysta maamul goboleedku, lamana hana qaadi doono ilaa ay dadku diidaan taas oo meel walba ay ka kacaan. Ummadda Soomaaliyeed waa ummad aad u qiimo badan, darajo badan, laakiin waxaad moodaa in ay fadhi in ay barteen inay beerka dhulka ku hayaan. War waxaa leeyahay dad yahow ka istaaga fadhiga oo u kaca midnimo iyo dowlad mid ah, lana dagaalama cadowgeedin haysta oo magaciisa la yidhaahdo aan ma dhisanina idinku. Wallaahi waa laydiin soo dhisay.
oo bilaahi waa laydin soo dhisay. Magaciisuna waxa weeye maamul goboleed. Ha kicina ee diida, u istaagaan maamul goboleed. Waa masanti.
Ma la dhihi karaa, Daahir, ma la dhihi karaa xilliga dadka Soomaaliyeed ayaa laga rabaa ciidankooda inay dhistaan oo garab sameeyaan, adoo ciidankaada dhisanna oo jaaridu laftooda aysan qayb ka qaadan oo ayna ciidanka militariga iyo boliiska aan dadku shacabka laftooda aysan dhisan, dhaqaale ileen dalka gudihiisa hadda laga soo xaray waxba kuma filna. Ma la dhihi karaa haddii taas ay timaado waxay imaan kartaa xoogaha in hore loo socdo oo dalku uu gacmihiisa isku istaago? Maxaa waay adiga ninku masruufa ku biilaya wuxuu ku leeyahay ama wuxuu ku leeyahay. Marka soo lama dhihi karo beesha caalamka laftooda waxay qayb ka tahay dhibka jira oo dhaqaalaha ay bixinayso waxaa waa dhaqaale ay nagu xukunto, soo lama dhihi karo?
Aad baa umahadsantay walaal Diidi. Waxaan u jeclaa horta waxaan ku tusinayaa dhibkan haysta. Waad ogtahay oo section waxaa dhisaa dhinaca hubka. Bilmathalan hubka ciidan xataa inaan samaysna maahan in adduunku nasaare annaga is saarno. Waxaad xasuusan tahay dowladdaa hub loo keenaya ama waxa la loo keenaya, Puntland baad diideysa, Somaliland baad diideysa, waxaad diideysa Jubbaland. So waa wada ognahay, waxay leeyihiin looma keeni karo, iyagoo isle waa laydinku soo weeraraya. Waa qabyaaladii. Section baasas lagu soo xaggeen ciidan awood leh see loo dhisi karaa? Hubna looma ogola, ciidan looma, wixii baa weli qabyaaladii. Aan kasoo gudbo marka dhinacaas ilaa taas ay adoon meel kale u waxin. Inuu maanta madaxweynihii iyo waftigii hogaaminaya ayaa waxay aadeen Turkiya, waa wada ognahay. Hal dowladoo maxaan ahaan leenahay oo Carabtiina waad ogtihiin, Afrikaanka waad ogtihiin, cadowgana waad ogtihiin. Inuu dowladda Turkiga hadda waxaa isleeyahay waxbay yabyabaysaa, waxbay isku ayaadinaysaa, iyadoo qolo waliba dacweynayso oo la leeyahay Xamar bay ciidan ka dhisayaan. Waxaan ka digayaa haddaan waxaas laga dagaalamin meesha lagu dambayn doonahay inay meel bacday oo hoga tahay. Waxaana dhici doona geel fiise kale loo qaadayo. Bal mathalan ka soo qaad, geeleygu wuxuu daaqaa meel raaggadani. Waxaan rabaa geeleygu inuu soo daaqo meesha la yidhahdo haddaan idinkeeda leeyahay Garowe, in fiisadii geelaaba aawa la yidhahdo. Waad aragtay dad baa laga tarxinaya Soomaaliya.
Marka waxaa marka waxay noqonaysaa in xoolaha xataa fiisa loo kala qaato. Waxaan jeclahay bal
In xoolo wax fiisa loo qaado dadka iska daayo.
waxaan jeclaa oo maasanta waxaan jeclahay hees kamid ah heesaha runtii wadaniga inaan xaba noogu turo oo aan wada dhegeysano insha Allah, oo macnaha weyn ku fadhiya aan wada dhegeysano insha Allah.
Dushiisa iyo daafihiisa khayraadka ku duugan hoosta, haddaan duhur maalin weyda intaan isku wada dultaagay, intaan darifyada ka taabtay wixii duugee haraaya, dadayda yaree kacaysa digreeto intaan ku qeexay haddaan qalinka ugu duugay. Dushiisa iyo daafihiisa khayraadka ku duugan hoosta, haddaan duhur maalin weyda intaan isku wada dultaagay, intaan darifyada ka taabtay wixii duugee haraaya, dadayda yaree kacaysa digreeto intaan ku qeexay haddaan qalinka ugu duugay.
Waa Sidi Cali Winkey, heestaas qiimaha weyn leh oo runtii macnaha weyn xambaarsan. Sidi Cali Winkey ayaa heestan isku habeeyey, codka iyo ereyada waa kooxda Deegaan ayaa heestan ku luqaysa, waana runtii heesta runtii macno weyn xambaarsan, qof walba oo Soomaaliyan runtii dareenkiisa kicinaysa, Soomaalinimada iyo midnimadana ka hadlaysa. Waxaan jeclaan lahay insha Allah markan inaan barnaamijkeena iyadoo gunaankiisi meelahaas aanu ku dhownahay ayaa markaan waxaan jaanis siinayna insha Allah. Socdaal, sidee hadda aad tala soo jeedin, maxaad dhiibi lahayd ciidamada qalabka sida? Maxaa is leedahay muhiimadda koowaad ina dowladda aad talaha ka kasiso? Maxaa waa dalka adaa iskale, maxaad muhiimad siinad ciidamada qalabka sida, baahida ay qabaan qalabka, maxaa is leedahay?
Aad uma mahadsantahay Didi. Horta anigu marka ugu horreysa intaan la hadlin ciidan, intaan dowladda la hadlin, dadka la hadlaya. Dadka waxaan leeyahay wax waliba iyaga ku xiran yihiin. Hees aan sameeyey ayaana ku tusmaynaya. Waa markii aan lahaa: Soomaalay huq iyo ciil waxaad hadaf wadaagtaan, ninkii laga hayaamee wuxuu herye saaro haamaha ku dhaansado awl qora ka haystay, hal ratibuu haystay, adduun oo dhan hal ratibuu haystay. Markuu helayga saar yidhi harkii gigay waraabuhu, maalintuu war waa lagaa guuriya, aad ka daba guurtida uu isiri aad helayga waxaa la dhahdaa waxa haamaha looga hoosaysiiyo rarka, haamaha looga hoose raraa la yidhahdaayo, intaan haamaha la saarin dhambalaa la saaraa. Markuu helayga saar yidhi harkii gigay waraabuhu, taa waxaa habkeeda ah, taa waxaa habkeeda ah, taa waxaa habkeeda hal su'aale wey, waa hadal abwaano, hal su'aale weeye: hashan maalisteediyo hilbadubashadeedani ma wax la isla helayaa? Hasha inaynu maalno iyo inaan qalanno hilbaheeda
Labadaba hilbe. Marka waxaad leedahay waa inaan dhinac iskugu beernaa.
Waa inaan ama hashan qalannaa oon gobol gobol iyo maamul goboleed iyo qabyaalad kale aanay kala fogaanaa, weligeed inaan dowlad noqono, hasha hilbaheeda qaybsanno, iyo inaan maalno oo inta midowno. Midnimada yaday wax walba ku jiraan, qabyaaladda iyo qurunka Iyo leexleexashada iyo afka iyo uurka samayne kala socda inta iska dayno, Rabbina tala saarano, waddankeenna iyo dadkeenna jacaylkiisana isku gurubno in aan hore u soconno. Dowladda iyadu waxay u baahan tahay oo keliya 52,000 oo ciidana oo Etoobiyana ayaa waxay soo galeen magaalada Muqdisho. Waad ogey, iyadoonan ciidan lahayn ayay har carcarareen oo yidhahdeen war xaggeen ka baxnaa. Sax iyo khalad waxay ku yimaadaanba, sax iyo khalad waxay ku yimaadaanba, anigu maxkamad saari maayo, laakiin waad ogeydeenoo inaan meel marka war midaan ugu leeyahay talaan idin raacinaya. Anigu horta hamadeydu waxay tahay hees kaloo leeyahay baan kuu raacinaya. Waxaan aniga waxaa ii muuqda oo keliya mas madaxaa laga dilaa layidhiye. Magaalada Muqdisho waxay matashaa ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Waxaan marka aragtidaydu tahay, waxaan soo maray, waxaan leeyahay waxa xiska iiga yaallaa waa Xamar oo xayska da'o oo cidka ku xaragoodo, ay xareedi taalloo, dhirta uba xambaarto, xigaan laysu laayo iyo xumihii dhammaadaan, oo aan Xabashi lagu arag, oo aan Xabashi lagu arag. Aniga taasaa igu weyn. Dowladda marka waxaan faraya, tii hore laga tagtay ku quusta. Cadaalad baa laydinka doonayaa, cadaalad baad ku jiri kartiin, sharaf meesha uga taga, waxna qabta, wixii dhacayna ku quus qaata. Waxaan idinka rabaa wadaniyad, cadaalad iyo dadnimo adinkoo aad yeeratiin oo aad sharaftiin dhowratiin, sababta oo ah lacag waa la helaa waana la waayaye. Ilaahay baan idinku dhaarsiiyey, xukuumad yahay imika jirta waa idiin han weynahaye, hana qubina, hana daadinina, na abaal mariya sida aan idiin raacnay ee magaalada Muqdisho ay habeen hurdada inta ka wada kacday ay qaadatay. Horta haddaan video ku sheego, habeenkii waxaan hubaa dadka reer Muqdisho in ay dagaalami lahaayeen. Wareegga koowaad, wareegga koowaad waa taad ogey, dadku way soo baxeen, mar rabnay soo istaageen. War walaalayaal, rabitaanka inaad ku timaadeen, Ilaahay baan idinku dhaarseeyey, han yeesha oo xoogga saara sidii aad dalkan iyo dadkan baaba'ay ugu dareen. Taariikh ka taga, wax uun ka taga, soo celiya. Cadaaladdu waa aabbaha iyo hooyada qaran iyo dad leeyihiin. Cadaaladda oo keliya ku mintida, wax uun qabto, taariikh tagaan leeyahay ciidankayaga.
Aad iyo aad umahadsan tahay, aad iyo aad.
Ciidanka dowladda, ciidanka dowladda.
Weliba hal su'aal ayuu kaa dhiman aan kugu gunaani doona insha Allah, laakiin garaadka ummadda Soomaaliyeed aan gudbaa. Garaad, kusoo dhawow. Garaad, maxaa tala istala soo jeedin aad leedahay? Halow Garaad, halow Garaad. Waxaan u malaynaa Garaad qadkaa ka go'ay, waa ka xumahay. Ha Garaad, ii kaada maqalkaada cidlo ahay. Ha Garaad, hadda hay ha Garaad.
Hadday taladu maanta, talada aan kusoo kordhinayo waxay tahay inaansan ahayn maanta haddii intii maamul goboleed intuu dalka Soomaaliya ka jiro, horta Soomaaliya xageeda ciidda saarina waa number one. Waxaan u sheegay, waxaan leeyahay, ku talinayaa marka maamul goboleed hadduu waxtar leeyahay maanta ciidamada maamul goboleedyadu ay leeyihiin ee maantay qolo walba ay meel ku xereysatay, haddaysan maamul goboleed aysan jiri lahayn maanta dalka Soomaaliya horta xor ahaa lahaa. Waayo waxaad ogaahaysaa hadda 18,000 oo ciidamaha laysu keenay way ka badan yihiin maanta, 18 way ka badan yihiin maamul goboleedyada dhan ciidamada ay haystaan. Haddii laysu keeno way gaarayaan ilaa iyo 20,000 way gaarayaan. Dalkeenina maanta cadowgii meel kasta kasoo duulay, ilaa nimanka shisheeyaha ee walxaa nabad ilaalinaha u yimid dalka Soomaaliya dhahaya ee murgoynta Soomaaliya keliya ka shaqaynaya iyo Al-Shabaab nooma kala roono maanta. Waxaa loo baahan yahay marka Soomaaliya inay dadka Soomaaliya isku tashtaan, cagahooda ay ku taagaan, gabar iyo wiil iyo oday iyo siyaasi iyo inta ay leeyihiin inay iyagu isku tashadaan, gacmahana isqabsadaan. Maamul goboleedkan iyo maamul qabyaaladeedkan Soomaaliya lakala dhex dhigay ee wiil iyo abtigiisa, wiil iyo adeerkiisa, wiil iyo eedadiisa lagu kala qoqobay in laga dhex qaado ayaa waxaan ahayn oo Soomaaliya xor ku noqonaysaa ma jirto. Waxaad og tahay maanta, waxaad ognaha maanta inaan maamul goboleed kasta uu leeyahay in alle inta dowladu leedahay leeyihiin. Maamul goboleed ninka la yidhaahda wasiir arrimo dibadeed leh, maamul goboleed ninka la yidhaahda military leh, maamul goboleed maxkamadii sare leh, maamul goboleed asagu dambile Iyo xukuma dilaya oo aan dowladda dhexe aysan soo gaaraynin. Intaas maamul goboleedku horta waa dal kale, dalka Itoobiya sida uu nagu yahay kugu aha waayo maani ma aha ninka la yidhaha Ethiopia dal hal meel ka soo hal dastuur lana ma ihin. Dastuurkan beenta oo la dhoodhoobayna waa dastuur la dhoodhoobay oo dalka Soomaaliya in lagu baaba'sho loogu talagalay. Soomaaliya haddaysan ayadu indhaha kala qaado, aysan waxa loosoo dhoodhoobay oo banaanka looga soo dhoobay haddaysan iska qabanin, Soomaaliya ageedan iskuma taagi doonto, mana isku taagayso. Waxaan kuu sheegaa dalka lagu soo dhoobay dastuurka kan ee hadda waa dastuur la leeyahay. Adiga kadeedii akri, waxyaalaha ku jira kasii arag, waxaasoo kale dastuur maaha. Haddaan dalkan diinta islaamka aan lagu dhaqin oo aan diinta marjaca aan leenaha aan dib loogu naqan ee aan wax lagu dhaqin, dalkaanu weligiisna xagiisa ku istaagi maa. Weligeedna nimanka urka badneed Etoobiyaan ahaa dhex istaagaya, nimankan sharanka weyne oo danahooda keliya u fadhiya meesha oo Al-Shabaab ka daranaa dalkeena baabi'inaya, mana soconayso. Waxaa la rabaa Soomaaliya, Soomaalida iskale. Haddaan Soomaaliya aan kacdoon ka bilaaban ee aan maamul goboleedka number one, cadowga koowaad aan la burburin, Soomaaliya xageeda ku istaagi ma doonto. Anigu intaasaan qabaa iska shaksi aan garaad ahaan.
Marka waxaad leedahay hogaamin kooxyada dib loo soo nooleeyay waad leedahay oo maamul goboleedku.
Maamul goboleedku waa hogaamay kooxeedkii oo mushaarka loo bedelay waayo. Qabiilaa loo kala gooyey dadkii yaa kala meeltoonaya. Dadka Soomaaliyeed ee Raas Caseyr ilaa Raas Gamboonigooda waxaan ogahay inta badan inay dad wanaagsan yihiin, inay dad wadaniyada yihiin, inay dad fiican yihiin oga.
Oo isnacdeen.
Waxaan ognaa maanta dadka isla joognaa waxaa waaye afarta shanta lixda maamul goboleed ayaan meel hadda magaalada aan degana waa wada degana. Wax dagaashan miyaa jira? Waa maya.
May
Cidda meesha aad degan tahay waa kula degan yihiin. Wax kula dirirsan miyaad aragtaa? Waa maya.
May.
Waxa dagaashan oo la sheegayo oo dadka layskula dirayo oo balaayada dabka laga dhex afuufayo waa nimanka shaararka gashay oo afku-dhiiglayaasha ah ee Al-Shabaab. Nimankaasaa ka fiican jira. Nimanka Al-Shabaab uu leeyahay meelaha ay xukumaan waa nabad xataa haddama runta kuu sheego. Nimankaanu waa nimanka keli ah ee dadka isku baabi'inayo oo dadka inay isu tagaan aan ogolayn oo kala ilaalinayo oo dhibaatada iyo xoogga la dhex taagan. Waa haddaan dadka Soomaaliyeed aysan nimankaas ka qaban oo aan maamul goboleedyadan iyo nimankaan afka ku dhiigga aan la qabanin, Soomaaliya istaagi ma doonto, Itoobiyana aakhirka ugu dambaysa dhulka qaadan doonto. Anugu intaas ayaan taagana.
Waa mahadsan tahay. Ugu dambeyntii waxaan rabaa, Garaad, inaan ku weydiiyo, maadaama barnaamijka wadaniga aad caawa marti ku tahay, nin Soomaalida wadanimaduna ay ku fog tahay aad tahay, isla markaasna garaadka garaadada Soomaaliyeed kamid aad tahay, see u aragtaa barnaamijka Somali Digital TV oo wadaniga oo aan barnaamijyada kale TV-yada kale Soomaalida aysan ka bixin? See u aragtaa, Garaad? Mi maqashaa? Garaad, mi maqashaa? Garaad, mi maqashaa? Waa ka xumahay. Waxaan kuwa Daahir, ugu dambeynta waxaan rabaa inaan ku weydiiyo dadka aan wadaniyaddu ay wadaniyadda xumada hayso ee dadkooda iyo dadkooda loo adeegsanayo 2 shilin inta la siiyo ama inta yar ay soo galaan YouTube wax yaro sentiyada ka helaya ama ku raadinaya sharci, oo dadka qaarkood waxaa la sheegaaba wiilashan caadaysta inay social media ka hadlaan, waxaa loo diiday qaarkood sharci. Marka sharci si ay ku helaan waddanka Yurub ugu helaan ayay waxay leeyihiin, waxay rabaan inay dadka isu tusiyaan inay wariyaal yihiin. Saas ayay waxay u sameeyeen barnaamijyo shacabkooda iyo dadkooda mugdi gelinaya. Marka see loo arkaa marka dadka saas oo caadaystay waxyaabaha yaryar oo daciifka ah dadkooda siisanaya, ayagoo aan horta waxba uma dhibi karaan, laakiin ay tahay inay dadka ay qalbi dilaan, dadka tushuush gashaan, ummadda isku diraan, iska hor keenaan? Maxaad u aragta kuwaas? Maxaad gobadhida?
Waa mahadsantahay Didi. Waa wax jira. Horta ma raba in anigu maantii ma raba inaan waqti badan ku bixiyo, sababta oo ah qiimaha iyo darajada intaas mara, laakiin haddaan inaan kusoo qaadaya. Dhammaanteen saad og tahayba qaxooti baynu ku nimid, waxaa keenayna qofba si xoogaa kala duwanaa loo yimid. Waxaa dhacday anigu markii ugu horeysay waxaan markaan Yurub soo gelayay, horta waxaan ahaa qurbo joog. Anigu waxaan soo joogay Brazil oo markaa dadka Soomaalida 1988-kii ayadoo dadka Soomaalida ay yaabaan Brazil ah ay yidhahdaan. Waxaan joogay Rwanda oo burburkii ugu dambeeyey kor markii boolka gaaba soo gelay. Waxaan soo joogay wadamada Carabta, meesha reer Qafji ayaan ka shaqaynayay. Booye waxaan waday tareel booyada oo xabag kala leh.
Oo isku xira Sacuudi Carabiya iyo Ciraaq ayaan ka shaqeynay dhexdooda. Yani waayo badan ayaan soo maray. Waxaan marka u jeedaa, markii aan soo qaxay ee aan toos soo galay Holland markaan imid kaam baan galay. Kaamkii markaan galay ayaan habeen duceeyey. Waxaan ku duceeyey: "Ilaahayow, waddankayagii Rabbiyow nabad nooga dhig." Dadkii meesha ila fadhiya Soomaalida laba nina soo boodo, waxay yidhahdeen, "Nacas nacas lay wata." Markaasaan, "Maxaa dhacay?" "War hadday nabad noqoto soo dhaan celin maayo." Bal hadda u fiirso, Ilaahay baan kugu dhaarshay, waddankii dhama, dadkii dhama, qarannimadii dhamay, qiimaha lahayd waxay siisay muxuu ahaa baasaboor xataa maaha, sharci yaroo uu ku degano oo cayrin ku qaato isagoo oo yani waxaa ka maqankii dalkiisu in uusan Netherland ka dhaqaalayanan.
Waa qof daciifa,
Haddii cadaalad ma ka dhaqaala leeyahay Netherland iyo Soomaaliya da wax isu dhow maaha.
waa ku tabajibaarnimo dhaqaale.
Marka taya marka waxa weeye waa hanyarida, waa waxa weeye waa saluugga qofka. Waxa la yidhahdaa saluug, kelmadda la yidhahdo liid, waa qof liidnimadu ilaa ay heerkaas gaarsiisay, waxa geysanaya asiga la sii liitaan barmasant.
Marka waxaad leedahay dadkaasu wixii dhegeystaa ka sii foolxun aad leedahay. Sidee u aragtaa barnaamijkan Soomaaliya wadaniga, barnaamijkan u bixina wadaniga oo aan kaga hadalna arrimaha wadaniyadda ee shacabka Soomaaliya si loogu baraarujin lahaa, iyo barnaamij kale oo runtii Somali Digital TV shan barnaamij oo ay ka mid tahay barnaamijka ammaanka iyo barnaamijka Dulmadiid iyo barnaamijyo aan TV-da kale qaran ee Soomaaliya ay leedahay aan ka bixin ama beesh kale Soomaaliya leedahay aan ka bixin, oo intaba ay tahay barnaamijyo wacyigelina intaba ay tahay. Sidee u aragtaa iyo barnaamijka sacfinta?
Waa mahadsanta, aad baad u mahadsan tahay. Waxaan malaynayaa xilliga gabagabada ku jiro. Taa markaan ka hadlo, horta marka ugu horeysa waxaa layga casuumay oo waraysi laygaga qaadayay Somali National TV. Waxay igala dardaarmeen wariyaasha, been sheegi maayo, caawa ay maqlayaan. Waxaa lagu yidhi wax maamul goboleedyada wax kama sheegi kartid, sababtoo ah TV-ga dowladda iskale, wuxuna waa federaal, markaa meelka dhac bay noqonaysaa, kama hadli kartid. Waxaan marka ka mahad celinayaa TV-ga aad adigu maamusho wadaniga ah ee xorta ah ee aan dhaliilaha iyaga iyo qaranka iyagu meeshuu la-yahay si toosa looga sheegi karo. Marka waxaan leeyahay waa horumar dadnimo iyo nin wadi karaahi uu helay iyo hanweyni shakhsiyadeed iyo haddii lay kuu ron yahay aqoon aad leedahay. Waayo waxaan ogaa inaad aqoon-yahan weyta, ammaantaada ha u qaadan, laakiin qofka ibni aadamka wuxuu qabto in ama lagu dhaliilo ama lagu ammaanaahi waa waxa qofka ibni aadamka ku waajibka ah. Waxaan leeyahay marka aad baad walaal u mahadsan tahay, hawshaadana hore u wad. Waxaadna ii yeeshay rajo. Waxaa hore ah in maanta dadka Soomaaliyeed meel walba ka dhegaysanayaan ilaa iyo meesha laga maamulo ilaa shacabkeeda. Waxaan leeyahay wadani waatay, dadaalo halkaaga ka sii wad didii, waana ku mahadsan tahay.
Aad iyo aad u mahadsantahay, aad iyo aad. Labadaas waa laba marti noo ah oo ka mid ah aqoon-yahano Soomaaliyeed, Daahir Socdaal oo ah suldaanka, Daahir Socdaal oo ah Daahir Socdaal oo ah run ahaantii aqoon-yahan Soomaaliyeed, isla markaasina islaawyada ka mid ah. Waxaa kaloo noogu jiray garaadka Soomaaliyeed oo ah garaadka Soomaaliyeed oo asigana Sweden jooga, iyo Daahir oo Ingiriiska UK ku sugan. Waxaa halkan u mahad celinaa Suldaan Wardheere iyo yaa kuu sheega qofta ku soo gashay, iyo Ibrahim Bile iyo yaa kuu sheega iyo Ibrahim Bile iyo dhammaan idinka soo qaybgalayaasha kale ee tale tusaalaha soo jeediyey barnaamijkeena soo ahaa wadaniga wiiga isbuucla ahaa. Caawa halkaas ayaan ku soo gabageyna. Waxaan halkan mar labaad, mar saddexaad aan ka salaamaya dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee sida joogtada noola socda. Wax alla wixii tala tusaale waa noogu soo gudbin kartaan haddii aad hayso talooyin, tala soo jeeda soo hayso oo kugu soo dhaweyna. Midda kale, waxaa muhiimadda ay tahay waxa wadanada la yidhaha wax qaali ah, shakhsi waana wax aanan qofta bini'aadamka aan la iibsan karin. Qof walba oo Soomaaliya waxaa ku qasban inay ilaaliso dalkeeda, laakiin macnaheeda maaha anigu haddii wax kastoo qalad kastoo jira inaan qarinayo. Macnaheed maaha qalad kastoo jira waa in wax ka qabashihiisa, haddii hay'ad u xil saaran tahay in hay'ad u xil saaran lagu dacweeyo, haddii ay markaas ay jirto in wax laga qabto siyaabo kale wax loo qabto la rabaan in la sheego. Haddii qaabkaas marka annagoo si asluuban loo maraayo oo la fahamsiinayo dadkiina waxay kala garanayeen mucaaradnimada. Waa mucaaradku waa kan wax toosiya, mucaaradka laakiin wax qalluuciya oo dadka dhalinyara mucaarad lama dhigi karo. Wadaniga lagu sheega waa wadaniga markii wax xun uu qaldan arka sheega, dalkiisa dadkiisana u shaqeeya, oo hadduu xil hayo iyo dusan xil hayna u shaqeeya, si iskaa u qabsana isku howlgeliya. Ee ma aha wadaniga lama diro, laakiin nin isaga ayaa is adeejiya.
Dowladdeenu kale laaban jecelnahay dad dhalinyara oo firaasha oo wax soo bartay, aqoon-yahanaa dalka gudihiisa, dibadda wax kusoo bartay, intaba bulshadana dhexgal wanaagsan kule ayaa maanta hoggaan u ah. Waxaa waajibaad qof walba oo Soomaali ka saaran yahay inaan runtii qof walba kaalinta ka geysan lahay, kaalint walba oo kaalintaad ka geysan karto ama waxaad ka qaban karto inaad qabato. Waxaan jecelahay insha Allah barnaamijka bulshada inaan wiilka dambe noogu soo qaado injineer Soomaaliyeed oo hirgeliyey aalad qalab ku shaqeeya qalabka warshadaha, kaas oo runtii riyo wanaagsan leh, kaasoo hirgeliyey meelaha productada wax soo saarka beeraha, kalluumaysiga inuu u sameeyo koronto, isla markaasna usoo saaro koronto wax u qaban karta oo iyo webiya, taas oo runtii wax weyna. Run ahaantiina nin aan kusoo wada barna ah, laakiin si practical magaalada Muqdisho ugu hirgeliya, asigoo weliba diyaar ah inuu gobol kasta iyo tuulo kasta Soomaaliya qof walba diyaar ah inuu productkaas u sameeyo. Haddii aad beer leedahay, beertaada inuu kugu sameeyo generator motor ku dhalinayo, iyo haddii aad ii sheeg taas oo ah aadan shidaal iyo waxba aad u isticmaalaynin. Marka sidaa daraaddeed, haddii aad dan i ka hayso Cabdiqaadir, waxaan jeclahay inaan wiilka dambe aan soo geliyo barnaamijka bulshada. Barnaamijka bulshada aala waxaan kusoo qaadanaa arrimaha bulshada oo aan isleenahay shacabka Soomaaliyeed oo u baahan yihiin, ama haddii ganacsi ama waxyaabo aan isleenahay shacabka Soomaaliyeed, bulshada Soomaaliyeed in markaas laga hadlo ayay u baahan tahay. Waxaa kaloo jira barnaamijka iscafida. Haddii aad adigu aad tabayso in aad runtii aad u baahan tahay in aad qalbiga u baahan tahay inaad dalkaada shaqa intuu soo qabato, shaqadii aad dayacday ama dulduleelo ama waxbaa lagugu tahba ay jiraan, aad waxaan kuu siinaa fursad la yihahdo barnaamijka iscafinta, oo in shacabka Soomaaliyeed ninkii mas-uul soo qabtay iyo ninka walba inuu cafis ku dalbado oo shacabka Soomaaliyeed cafis uga dalbado, haddii shaksi gaara ka codsanayso iyo haddaa bulshooyinka Soomaaliyeed ka codsanayso. Maxaa wacay cafisku weli Soomaaliya kama dhicin in la iscafiyo oo shacabku iscafiyo. Run ahaantiina wax weyn ayaa la isa galay. Dadkoo lafteedu waa inay bartaan in ummaddu iscafiso. Haddaan ummaddu iscafin, in la dagaalo waa la yaqaanaa, in la heshiiyo waa la yaqaana, laakiin in la iscafiyo lama yaqaano. Haddaan cafis imaan, ummad cafis imaana, horukacad iyo horsocod ma imaanayso, ummadna kama baxayso dhibaatada ay ku jirtay kama baxayso. Marka barnaamijkaas iscafisku waa barnaamij aan ugu abuuray, sida barnaamijkan la yidhaha barnaamijka wadaniga. Labadaas barnaamij waa barnaamijyo aada muhiimad u leh, iyo barnaamijka ammaanka oo asigana ah barnaamijka aan ku bilaaba barnaamijyada, iyo barnaamij kaloo waxaa jira runtii asigana muhiimadiisa leh oo asna culays, asna aada muhiimad u leh, kaas oon rabno ah dulmadiid, oon doonayno dulmiga dadka dulmiga tabanaya ee sheeganaya. Haddii laba dhinac aan hayno waa suuragal, laba dhinac haddaan hayno in labada dhinac isu keeno. Haddii aan heli weyno hal dhinac aan helno oo dulmi laga galay ama sheeganaya gardarro sheeganaya, inuu cabashadiisa kusoo gudbiyo gardaradiisa. Maanta ma jirto. Waxaan weliba u adeegaynaa shacabka Soomaalida si maarata iska wax u qabsaan. Maaha bal TV aan anigu aan ku raadin mushqaayad, lacag ku raadin, dhaqaalaan ku raadin maaha. Waa mid aan iska xil saaray aniga Axmeda, maadaama aan dalkii wax usoo bartay, cashuurta dalka aan wax kusoo bartay, waxaan iskaga xil saaray inaan insha Allah asigoo analoga oo FM ahaana ayaan waxaan rajeynaya insha Allah magaalada Muqdisho inuu kasoo geli doono, oo hawada magaalada Muqdisho iyo nawaaxiga Muqdisho in laga daawo doono ilaa 300 kilomitr magaalada in laga daawo doono, asigoo aan rabno inaan dhalinyarada Soomaaliyeed ee runtii aan laga faa'iideyn wacyigelin iyo waxusheegista ee runtii aana helin, inaan ka wacyigelino, aan wacyigelino oo nabadgelyada iyo noloshu waxa ay tahay aan fahamsiino, isla markaas horumarka iyo waxqabashadan aan fahamsiino. Uma anaga uma waana mid aan anagu iska xil saaray barnaamijya abuure, barnaamijyada fikirkooda annaga iskale iyo taabagelinteeda iyo soo tabintooda. Insha Allah one day baa insha Allah maalin maalmaha kamid a ayaan heli doona shaqaale kale iyo dad kale xirfadayaal ama wariyaal insha Allah xilkaas igala guto, xilkaas igala wareega oo hawshaas qabta. Waxaan rajeynayaa dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel walba dunida ka joogta, waa Somali Digital TV oodan leh mar labaad dunida dacalada meel walba aad joogtiin kale labaad ayaan jecelahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan idin leeyahay waa.